Masraxa dowladaha caalamiga ah ee ku kulmeen ee magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta waxaa markiisa si meeqaamla u soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markii goobtaasi laga sheegay lagu tilmaamay inuu yahay madaxweyne haysta kalsoonida shacabkiisa, isla markaasina helay 64% codadka dadweynaha. Waxaa hareer socda madaxa sare ee sharikadda DP World ee waddankaasi Imaaraadka, Mister Suldaan Axmed bin Suleym, iyo John Defterios oo u xil saaran inuu daadihiyo madashan u gaarkaa madaxweynaha Somaliland ee ummadaha caalamka uu ugu sheegay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay dunida u leedahay, gaar ahaana dekedda Berbera oo maalgelintii DP World ay ku samaysay ay kor u qaaday awoodda iyo muhiimadda dekedda iyo dalalka ay u adeegto. John Defterios ayaa waxa uu weydiiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, su'aal nuxurkeedu yahay: dekedda Somaliland ee Berbera ee ku taalla meesha istaraatiijiga ah, iskuna xidha Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo Eshiya, maxay ka dhigan tahay 400 ee milyan ee dollar ay ku maalgelisay DP World dekedda Berbera? Maxay ka tahay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland iyo maalgelinta lagu sameeyey waxay uga dhigan tahay Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika?
What has it meant, that $400 million investment by DP World to economic growth, what it represents to GDP?
Thank you very much. Before I answer the question, I want to tell the audience I'm from Somaliland, one of the governments in the future.
Madaxweyne Cabdiraxmaan oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ku bilaabay inuu madaxda caalamka ee shirkaasi ku sugan u sheego inuu yahay madaxweynaha Somaliland oo ah dowlad mustaqbal u leh inay ku soo biirto qaramada la aqoonsan yahay ee dunida.
Has invested. Berbera Port is the most famous port in the Red Sea. It's very old port, and DP World has invested $400 million in Berbera Port. It was transformative.
Berbera waa dekad caan ka ah nawaaxiga Badda Cas, waa dekad fac weyn. DP World ayaa ku maalgelisay 400 milyan oo dollar. Maalgelintaasi oo isbeddel heer sare ah ka dhigtay dekedda Berbera. Way casriyowday dekeddu.
It has modernized the port. It has increased the capacity of the port, and now it became a very important port that can give service to most of the African countries that have no.
Awooddeeduna waa ay korodhay, maalgashiguna waxa uu ka dhigay dekad muhiim ah oo u adeegi karta badi waddamada Afrika ee aan dekedaha lahayn, gaar ahaana macmiilka iyaga ugu weyn oo ah waddanka aanu dariska nahay, saaxiibka nahay ee Etoobiya, oo ay ku nool yihiin dadweyne tiradiisu ay ku socoto ku dhowaad 140 milyan oo dadweyne ah.
140 million population. The so Berbera will give a service to Ethiopia now, I expect.
Waxaan rajaynayaa inuu dhowaan dhammaystirmo heshiiska kala gudbinta badeecadaha iyo ganacsiga oo u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya.
Is that something you think you can get done within your first year in office, which would conclude in December 2025? Because everybody's been looking to
Miyaa la filayaa inaad soo gebagabaysaan heshiiskaasi ganacsi ee Etoobiya ee Somaliland oo ah mid muhiima oo la wada sugayo?
My plan is to finalize before the end of the year.
Qorshahaygu waxa uu yahay inaan dhammaystiro heshiiskaasi inta ka horraysa dhammaadka sanadkan, ayaa uu yidhi madaxweyne Ciro.
Mr. President, I don't want to put you on the spot here because it's a very strategic time for Somaliland.
Mr John Defterios ayaa weydiiyey madaxweyne Ciro, maadaama hadda ay ku sugan tahay Somaliland xilligeedii ugu muhiimsanaa dhanka istaraatiijiyadda, caalamkuna ay danaynayaan, isla markaasina maamulka Trump ee hogaamiya waddanka Maraykanka la hadal hayo inay danaynayaan inay aqoonsadaan Somaliland, maxaad la yeelan kartaan Maraykanka marka la eego dhanka milatariga, dhanka istaraatiijiyadda goobta ku taallaan iyo sidoo kale iskaashiyada kale? Halkeebay maraysaa arrinta ictiraafka ee caalamka aad ka raadinaysaan?
With global recognition for statehood.
Well, regarding the current situation of the whole world, Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden.
Haddii aan ka hadlo xaaladda ictiraafka ee Somaliland, Somaliland waxay muhiim u tahay istaraatiijiyadda dunida. Waxay leedahay 850 kilomitir oo xeeba oo ku dhararan Gacanka Cadmeed. Xilligii dagaalkii qaboobaa, dekedda Berbera waxay saldhig u noqotay Quwadaha dunida, Maraykanka oo mar ah iyo Ruushka oo mar ah.
As a country, has become independent on 26 June 1960, but unfortunately, it has chosen to give up its sovereignty to find Greater Somalia and join it with Somalia.
Somaliland waxay madax bannaanideeda heshay 26-kii Juun 1960-kii, balse nasiib darro waxaa xorriyaddii iyo madax bannaanideediiba ay u gacan gelisay Soomaaliya si loogu halgamo helista dhulkii Soomaalida oo dhan, taasi oo keentay inay isku biiraan 1-dii Juulaay. Mar kale ayay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii Mey 1991-kii.
Of the countries, but all the countries in the world have been dealing with Somaliland as a separate entity.
Balse Somaliland ilaa xilligaasi aqoonsi kama helin waddamada caalamka, balse adduunku waxa uu Somaliland ula macaamilaa si gaar ah. Somaliland waa qaran dimuqraadi ah oo awoodda xukunka si dimuqraadiya loola kala wareego.
In a democratic way.
Yeah, peaceful transition, actually.
Yes.
Ma waxaad u jeeddaa awood wareejin nabadgelyo ah? Haa, waa sidaa. Wakhtiga oo kooban awgii, maxay noqon kartaa natiijada ictiraafka uu hormuud ka noqdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo xambaarsan ictiraaf caalami ah, marka la eego aragtidaada, mudane?
Recognition as a country in your view, sir.
Well, regarding our democratic administrative system, we expect a reward.
Marka la eego nidaamka iyaga dimuqraadiga ah, waxaannu filaynaa in dunidu ay ka garowdo oo ay nagu abaalmariso hannaanka dimuqraadiga ah.
But now,
Xidhiidh wanaagsan ayaan la leenahay Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo badan oo dunida ah. Waxaan rajaynayaa in Maraykanku uu noqon doono dalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland.
United States may be the first country to recognize Somaliland.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay sii horumarin doonaan xidhiidhada caalamiga ah, waxaana uu mahad celiyey madaxda caalamka ee madasha fadhiyey. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey qabanqaabiyayaasha shirka dowladaha caalamka ee ka furmay Dubai, kaasi oo markii ugu horreysay Somaliland si madax bannaan loogu soo casuumay.
For both of them. Thank you very much.